Shirka ujeedka anigu maanta aan u qabanhayo waxa weeye, anagoo ah guddoomiyaha ururka sawirada ummadda Soomaaliyeed, waxaan markaan shirnay oo aan iskugu tagnay geedaha baartaa Ceelgaab, waxaan garannay nimankaas afar nin mooye inta kale inay ururkayaga ka tirsan yihiin
Oo golaha wasiirada ka tirsan.
Golaha wasiirada. Annagu sidaan aqligayaga isniri waa ururkayagiyo meesha taagan. Ninka la yidhaha arrimaha dibadda iyo maaliyadda iyo arrimaha gudaha iyo wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha, ninka Cabdikariin, inta kale inay ka tirsan yihiin ururkayaga, ururka sawirada ummadda Soomaaliyeed, inay caqli iyo aragti iyo socod.
Ururka.
Annaga waxaan isniri waa dadkiiniyo meesha taagan, waxay naga leexdaan ayagaa is yaqaan meeshay aadhayaan.
Dadkiina calaamaday lahaayeen, calaamadihii noo sheeg.
Calaamadahay lahaayeen qaar badan baa ku jira. Haddee waxay sawirnimadooda ku difaacaanna waa leeyihiin oo waa in waa laga rabaa. Qaar badan baa haysta ko afarta iligoo kalena waa ka maqan yihiin. Qaar badan baa laakiin luguhu ku jiraanoo aan rabnay inaan ka bixinno. Laakiin hadday hadda ku dhuumanayaan dowladdaas oo ay is leeyihiin dowlad baad ku tihiin, annaga caaqiliya adduun midna nala kagama haysto.
Bal markii oo la magacaabayey, maadaama ururkaaga ay yihiin, wax la tashi ah ma lagula sameeyey?
Wax la tashiya nalagama samayn, sababtoo ay tahay ururka iyagu wax lagu sii daayo dad iyo dowlad dhan ma ahayn. Wuxuu ahaa meel khasaaraha in naloo diro, meesha khasaarahana waa naloo diray. Waka saasay ku farabaxsadeen.
Marka hadda wixii dhib
Ninkii aqriya adduunna waxaa loo haystaa ninkii ku dhawaaqay.
oo keenay.
Waka annagu laakiin kana hor imaan mayno, diidi mayno, wax ku darsan mayno. Awalba waxaa naga dhexeeyey difaaca dalka iyo sawirnimadayada oo waxaan ku difaacana aanan aruursano.
Marka ma laga yaaba hadda inaad ilaalisaan oo ciidan u dirtaan?
Ma jirto, ma jirto, shaqo kuma lihid. Afartaa nin baan sheeganaa annagu inay san ururka yaga ahayn.
Inta kale waa urur.
Inta kale ururka yaga anugu ku saxiixay.
Marka baaqa aad diraysaan muxuu yahay hadda marka?
Yaa maya, maya, meel dhimatay wax ku daran. Afartaasna Ilaahay bay yaqaaneen. Warkii anigu intaasaan ku dhameeyey. Hadday dhacdo shaqa kuma lihin, hadday joogto shaqa kuma lihin. Aqriya adduun mana taageerayno, mana diidayno. Ururkayaga waa nala dhacay, waa nala dhacay. Nuuca yaga inay u taalo maba dhammaystirna anke ururnimadii bayse u dhammaystirnay.
Marka ra'iisul wasaaraha ka waran, sawir miyaa asiga?
Ma no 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 no, ra'iisul wasaare waa nin wanaagsan oo aqoon-yahana, laakiin guduntaa meel uga dhacday. Nin wanaagsan waa ahaa, guduntaa meesha uga dhacday.
Laakiin sawiro soo xulay.
Ururka yaga uu dhacay, dhac buu nagu
Baarlamaanka 40 xubnood uga jiro golaha wasiirada, idinka meeqaa idinkugu jirta?
Anaga baarlamaanku annagaaba ka sheexayna baarlamaanku wuxuu samaynayo laftiga iyagu sawirada yaaba annagaaba ka xishoonayna waxay samaynayeen.
Waxaa la sheegay dabaca kaalintooda in taliyaha ciidanka loo magacaabi rabo, maxaa ku jira?
Waama kabaal dayax yaal weeye ninka loo magacaabaya iyo Dayib Cabdi Cabeye Qolfaan.
Oo ka tirsan
Ururka sawirada.